Mu'aamaro kasta Waqooyi Bari loo abaabulo, dhaaxaan usoo joogay marxaladii ay soo martay. Waxaan rabaa, waxaan ahay muwaadin reer Waqooyi Bariya, laxjeclo badan ay Waqooyi Bari ka hayso. Dadka reer Waqooyi Bari caawa inaan gaadhsiiyo war degdeg ah, warkaasina dhegahooda ayay siiyaan. Warkaasi waxa weeye, waxaa la abaabulay kooxo danaystayaal ah oo u adeega jabhadda argagixisada SNM iyo nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo ee Puntland. Mu'aamaro ayay ka shaqeeyeen. Mu'aamaradaasi waxa weeye in la isku dayo in la abaabulo revolution ka dhaca Waqooyi Bari.
Inqilaab.
Waxaa la duubay muuqaalo. Muuqaaladaasi waxaa laga duubay ehelada maxaabiisteenii ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa dhaqaale ku bixiyey ninka madaxtooyada wasiirka ugu magacaaban ee Khadar lagu naanayso Dhukuro iyo Buur Madow, Siciid Deni iyo kooxihiisa. Waxaa la hawlgeliyey kooxo danaystayaal ah oo jiritaanka Waqooyi Bari cadow ku ah oo muuqaalo ka duubay ehelada dadka reer Waqooyi Bari, maxaabiista reer Waqooyi Bari ee ku xidhan Hargeysa. Muuqaalada Laascaanood baa si dhuumashaa loogu duubay. Laamaha ammaanku dabagal bay hadda ku hayaan. Cid cadaaladda ayaan horkeenaya. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inay u toog hayaan. Waxaa duulaan lagu yahay dowladnimadooda, waxaa duulaan lagu yahay jiritaankooda, waxaa duulaan lagu yahay dowladdii ay dhisteen, dowladnimada hara qaaday ee Waqooyi Bari baa duulaan lagu yahay. Ma aysan farxad gelin dadka reer Waqooyi Bari oo nabad iyo amni ku hurda. Darisyada aamiintu kamaysan yeedhin tanii markii la asaasay dhismihii dowladdan Waqooyi Bari ee baaxadda weyn. Waxaa warkayga haddii aan ku soo laabto muhiimaddiisu ay tahay, war cidda duulaanka kuwa Waqooyi Bariyaa wey cidda dibadda ku sugan ee aamiintu aysan ka yeedhin. Iyaga waa ognahay. Hebel baa hadda korba nima lagu yidhi hebel baa ku aayo su'aal walba waa ishayn. Qofka gudaha ku jooga ee mu'aamarada ka shaqeynaya ee hooyooyinka muuqaala ka duubaya ee la waxa weeye waa in revolution lagu kiciyaa dowladda. Arrintaasi waa mu'aamaro raggaa aan kasoo sheekeeyey ee Khadar Dhukuro iyo Buur Madow iyo Daniba kooxiisa ay ka shaqeeyeen. Dhaqaalaha lagu bixiyey. Waxaa lay sheegay in ehelada qaar la duubay, ilaa 20 qoys la duubay baa lay sheegay in lagaga hadlaysiy sheegay in lagu yiri dhaliila dowladda Waqooyi. Ujeedka warkaa laga leeyahay muuqaalada Laascaan laga duubayna, kule lama ammaanku dabagal bay wadaane, waa hal qodob: waa in shacbiga lagu kiciyo dowladda, waa in danaha Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimamkooda la raaligeliyo. Waxaa dhaqaala lagu bixinaya awey dowladdaas quruxda badan ee amniga iyo horumarka iyo dowladnimada tanaaday aanu ku haysano. War cid baynay farxad gelinayn. Marka darisyada aamiintu aysan ka laga yimaado, dad gudaha jooga ayaa ka shaqeynaya. Kuwa lama ammaanka ayaa u dayay. Dadka shacbiga reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, arrintaa loo togahayo waa arrin liddi ku ah dowladnimadeena iyo jiritaankeena. Yaa loo shaqeynayaa? Waxaa loo shaqeynaya waxa weye waa Buur Madow iyo ninkaa Khadar Dhukure madaxtooyada Hargeysa fadhiya iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxda Dani ayaa loo shaqeynaya. Waxaa laga sheegay muuqaalka saacadaha soo socda ayaa la baahinaya. Waxaa ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye waa in haddii alla kura shacabka dowladda lagu kiciyo. Shacabka dowladda waa lagu kicin karaa? Waa maya. Dadkani lahaansha dareemeen, amni bay dareemeen, dowladnimay dareemeen. Cid kasta hawshaa ku lug leh, laamaha ammaanka waxaa ka suganaa inay cadaaladda hor keenaan. Warkaygu waa warning. Waa inay bulshada Waqooyi Bari ogaato horumarkiina, amnigiina, jiritaankiina, dowladnimadiina cid ay farxad gelinaysa ma jirto. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, ilaashada dowladnimadiina, isku duubnaada, wanaagiina iyo horumarkiina iyo dowladnimadiina lidi lagu yahay. Raasamaalku waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dowladeeni waa ta aynu ku horadnay ee aynu ku jiibsanay ee aynu ku noolnahay ee aynu waxaweye haddii ala ku deganahay wey. Arrintaa loo toghayo. Ciddii hawshaa ku lug leh, ama gudaha Waqooyi Bari ha joogaan ama banaankeeda ha joogaan, dowladda Waqooyi Bari laamaha ammaanku way ka howlgelayaan. Warkaygu wuxuu ku urursanaanayaa arrintaa loo toghayo, ilaashada dowladnimadiina. Waqooyi Bari cadow badan in leedahay shak kuma jiro, laakiin waxaanay talada iyo waxa weeye aysan talada ku darsan. Waqooyi Bari ay leedahay dad iyo dad iyo deegaan difaacanaya jiritaankooda. Arrinta maxaabiista, galka maxaabiistu, Waqooyi Bari mar walba nabadda diyaar u tahay. Without condition maxaabiist lagu kala sii daynayo ma jirto. Wixii aan SNM isku dilay weli waa isku haynaa, oo ah jiritaankeenna.
Maxaabiis waxaa in a war, maxaabiis waxaa la isku sii daayaa marka amni dhaco, la heshiiyo, xaduudahan ay sheeganayaan, deegaanka maabkan ay wataan ay ka tanasulaan. Waana u dirtay dowladda Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari wuxuu sameeyey guddida ee muxuu ahaa amniga iyo maaragtay nabadgelyada xaggaa la yiri kuwaas la hadla. Waxay dhaheen jidkana hala furo, ciid muxuu maxaabiistana hala isku sii daayo, laakiin kama tanasulayno xaduudeenna. Taas ma yeeli karuu yiri Ciro, ma yeeli karo. Marka gruupka waxay rabaan inay ka shaqeeyaan in ummaddan ay kiciyaan, ee la kala cararo, la isku diro. Media waxyaabaha ka socda waa ujeedeen, Faarax iyo Maxamuud, aniga haddaan reer hebel nahay waa wareey Naciima, waa ujeedeen gruupkii rag in ani lagu soo kiciyey, rag in lagu soo kiciyey Kabtaruush, waa ujeedeen. Hala qabtaa naayaala, waa idin fariisinaynaa, waa idin waxaynaynaa, waa idin. Marka waa in dib loo soo kacaa dagaalkii Gooja Cadde camalba sidii loo heeganka loo ahaa waa in loo ahaado. Arraweela baa ku soco.
Aa, waa saas weeye. Midda kaleeto ogaada, waxay sababta maxaa keenay in xagga maxaabiista in reerihii caruurahoodu wiilashooda ay ku xirnaayeen Hargeysa in loo tagtago wax laga soo duubo. Waxa weeye waa tiimkii wadada markay xaggan kasoo quusteen baa waxaa la rabaa in la yiraahdo kuwaan Laascanood jooga hala ha kaceen oo ha yiraahdeen dhalinyaradeeda ha naloo soo daayo, maxaa loo haystaa oo bacdeen halkaas maxaabiis isdhaaf ha ka dhacdo, bacdeen maxay dhahte wadada ha la furo. Waxaweye waxa halkaas faamiliyada loo aaday wax kale ma waa intaa un, waa maxaabiista ha la isdhaafsado, dabadeedna maxay dhahte wadada ha la furo, waa intaa un, wax kale maaha. Dadkani ma hadhayaan horta, waxayna u hadhaynin because waxaan dowlado waaweyn baa wata inay Soomaaliya laba lugood ayna ku istaagin. Dowlado waaweyn baa wata oo maxay dhahto ay dantooda ka dhex arkay. Marka dadkana waa adeegayaal u adeega dowladahaas oo lasoo dirsaday oo oday kasta dadkii aad arkaysa Xamar lalahaa intaasoo milyan baa loo qeybshay, hebel intaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey. Waa dadka noocaasa, unfortunately.
Abaayo, teeda kale afhayeenay leeyihiin. Hadda ninkii Farbaajo ee Dhulbaantaha durbaanka u tumi jireen waa ujeedaa, maamuladii kale oo dhan uu tiriyey Waqooyi Bari adaaba lagu dhahaa. Wuxuu yiriba nimankii daalimiinta ahaa 9 bilood reer abtigiis duqeynayay ee Awdal hadeerto dhiigga iyo yaallay oo meeshaan dadka ku baabi'iyey buu wuxuu leeyahayba adaa fogeysayo, maaragtay yuhuud bay u galeen. Yacni xataa ma can you imagine that? Ninka Ilaaha naga qabtay. War ninkaa jaajuusu ah. Waagii hore gabadha walaashiis waxaan dhihi jiray naagtan waala maxay ninkaan ka rabtaa, ilaa waxbay ogeyn.
Gabadhaas horta ma walaashiis ruma meeshaan ku arkaaye?
Gabadha Walaashiis Fariid waaye de, way ogtahay inuu doqon yahay.
Waa jaajuusay tiri.
Jaajuus.
Ah, ma ninkii hooyadii magaceeda garan waayo, hooyadiisba magaciisa garan waayo, qofkaas wuu bukaaday, caadi maaha.
Ninkan waa jaajuus.
Acuudu
Jaajuus, jaajuus abaay. Ma waxa waaye hadda kuwaanayti ee waa aragtay Deni meel kastuu istaago Somaliland, Somaliland uu ku hayo, meel walbuu istaago Somaliland. Waa halkee? Waa deegaankeenaa ku jira iyo maaragtay. Marka abaayo waxa waaye nimankan mucaaradka xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood Waqooyi Bari dhagahooda ma maqli karaan.
Ma maqli karaan.
Hadda waxay ku haystaan Xasan Sheekh waxa waaye Xasan Sheekhow ee waqooyi nimankaa reer waad fogeysay, meaning Waqooyi Bari baad aqoonsatay. Haa. Hadda ninkan Deni ah waa tuu dhahay waa u dhudhuuman jiray. Annagana maxaana la dhahay? Ilma hiraabaa tihiino. Waa muxuu kala hadli jiray? Waqooyi wax kasta miiskan saara, Waqooyi Bari ay igu soo dhisin. Nimankaas iga fogee, ma maqli wax kale ma aha.
Ha moodin inay doorkan markuu saa leeyahay waxay moodayaan inuu iyaga nafu hayo, naf uma hayo. Waxay rabaan inay Soomaaliya weligeed saa u qasnaato, kuwanina ma degayaan, kuwaasina ma degayaan. Iyagu marka waxay noqonayaan muxuu ahaa gafanihii dhiigga jaqayay oo shacabka ka qaadanayay, muxuu ahaa cashuurta ka qaadanayay oo adduunyaha kusoo tugsanaya lacagta oo caruurahooda dibadaha geysanayay oo guryaha quruxda badan dhisanayay bay ka noqonayaan mooyaane. Hamoodin inay idoor u hiilinayaanoo ilaa waa hal heer oo 30 sano dagaal ku jiray. Hadda waad aragta Lughaye iyo Awdal iyo adduunka waxa ka dhacaya, waad aragtaa kuwani inayna waxba noqonaynin oo dhulka dibida gurayay la ogyahay oo la dhahay North East waxa ka jirta maamulkana ka jira waa la ogyahay oo waxba iyaga hiil ugama aha. Laakiin maxay rabaan? Inaan dowladi intay meesha ka dhalato dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ayna noqonin ee saa lagu kala maaqnaado oo waad arkaysa ninkii la odhan jiray Kan uurka weyn Dani baa hadlo, wuxuu dhahay isagoo dadkiisa la hadlay, wuxuu dhahay: "Waad ogeydeen dowlad Soomaaliyeed oo hore oo military dhibka noo geysatay. Marka inay dowlad kale xoog lihi dhalato oo dhibaato laynoo geysto, dadkeeno waa inaad ka hortagtaan." Muxuu ka hadlaya marka kan xun oo hadhikaabkaa berigaa haystay meesha, wuxuu islahaa xoogaa oo markaa Garoowe yimi oo calamo iyo wax lagu soo dhaweeyo, macal awrtii magaciisa iyo calaamadiis lagu qoray. Marka wuxuu is yiri wuu masayray. Markaa danigani wuxuu is dhahay armaa dowlad meesha kasoo dhalataayo balaayada kugu ballaarataa. Dadkiibu markaa la hadlaya, wuxuu leeyahay inay dowlad Soomaaliyeed xoog leh halkaa ka dhalato innaga dhibaata inoo tahay. Marka hamoodaya inuu kuwana u danaynayo, kuwana uma danaynaayo. Ila adduunku ma yaqaano hadda waxa ay qasayaan iyo waxa ay gambayr keenayaan. Dhulkan iyo dhulkan gaalada iyo meel kastaanu joogno, Soomaaliya Soomaaliya waaye. Qof kastaa wuxuu kuleeyahay: "Idinkoo Soomaaliya maxaad saa u samayseen?" Yaa yaqaana.
Abaayo, laakiinse waxayna xisaabinayna ku xisaabtamayna, waxay u maleeyaan weli in la taagan yahay 1978kii iyo 1982gii iyo in adduun isbedelay, geopoliticalkii isbedelay, caalamkii isbedelay, yacni koofiyad yartii iyo maaragtay dhulka la dhigay, ummadii dhan ku ka yacni dadkan waa dad maaragtay abaayo aan waxbaba la soconinba, ma garato. Qadar maafish hadda odaygii hadlaayay Sheekh Cabdi Xirsi muxuu yidhi? 7 sano ka hor aan ka hadlay, yiri meeshaan la yiraahdo iisheg Boosaaso inay nimanka Imaaraadka shaydaan Carab ay joogaano ay ka dhisteen maaragtay iyo kuwaas Isaaqa ay ka dhisteen meelo maaragtay bankaryo hooso, yacni underground ah. Dad baan u diray, yiri, maalin dhaweyd, xataa agtooda waa istaagi kari waayeen, jir waa laga ilaaliyaa, xataa madaxweyne ku sheegaan xataa ma geli karuu dhahay. Ka sheekee aba.
Geli karo dee, Xalanlita kuwan ima sheegaan. Xalanla 2 iyo 3 wuxuu ka dhisan yahay Berberana, wuu ka dhisan yahay, muxuu ahaa, Boosasana wuu ka dhisan yahay.
Gabdhaha xataa waxaa jira xataa xafiis oo gabdhaha lagu gadgado, Riyaan la dhaho, Riyaan oo xafiis
Miyaad waalanta? Islaam baa soo hadlaysay oo doorkaas oo wax badan ka hadasha. Waxay tiri: "Hargeysa waxa jira," bay tiri, "xaafado aan la gelin, lama geli karo," bay tiri, "waa mamnuuc in la gado. Oromaa iskale, balaayo kale iskale, wax lagu sameeyo lama yaqaano." Mid Isaaq oo iyana halkan soo fadhiisatay habeen oo nala hadlaysa waxay tiri: "Wallaahi inaan meel ka sheegay," waxay tiri, "Dekadayada wallaahi inaanan ogeyn," bay tiri, "wax ka socda oo habeen oo dhan waxbaa saa isu dhaafaya, la dejinaya, wax laga rarayo iyo wax laga gurayo midna warma hayna dheh. Waa calan cas baa ka taagan, lama geli karo, waxba lagama qaban karo." Yaa reyd hadday xamaal ka noqdaan, xamaal ka helaan. Dadka kani dekadahan iyo waxaanay kuu sheegayaan mayna wax ka quutaan baad mooday. Xaggan Boosaaso gabadha maalin hadlaysa waxay tiri: "Wallaahi inaan inta la galo oo dekedaa lasoo daawado, xabad kalluuna laga qaato, alaabta degaysa waxaasaa loo fiirin karin, lama fiirin karo baa ku ori. Waa loo diiday. Waxa laleeyahay: "Ka noqo meesha, maxaa ku keenay meesha? Ma hawlaha ka socday maadaa le meesha?" Marka waa dadka noocaasa oo dhulkoodii beri hore la qaybsaday baa waxa xumad jebin waaye, xumadda iskaga jebinaya. Markaa inay buuq samaystaan oo adiga isku kaa badbaadiyaan oo adiga buuq kale kusoo oo soo muxuu aha Maxaa Muqdisho buuq ka abuuraan, waa waxa ay keliya ay ku noolaanayaan. Soo ma og? Waa inta keliya ku noolaanayaan. Siday wadka u hubaan bay u hubaana inaynay Hargeysa dowlad intay noqoto caalamka laga aqoonsanayninoo haddii bada ku roon yahay ayna noqonin meel haddii bada ku roon yahay keligeed go-an Soomaaliya ka go'da ma noqonayso. Ay waa lagula yaabay hadda marka lagu arko qurbaha, waxa lagu leeyahay: "Miyadan kuwii ahayn gambayarta soo dhaweeyey? Soomaaliya ma tihidin?" Waa Soomaaliya oo meesha Soomaaliya ma Soomaaliya unba loo yaqaanaa. Marka adduunkiiba tuka cambaarle ka noqdaan. Waxaan ku dhahdaa in yaroo fallaaga ahoo naga cadhootay weeye oo halkaa degan baan dhahdaa, waa in cadhootay.
Abaayo, laakiin maanta Maanta Dhulbaanta ma u caddaatay xiniinyihii dowladdan abaayo lagu tegi jiray?
Lagu daba jiro.
Yacni waxaa jirtay waqtiyo abaayo nimankan Puntlandta iyo Majarteenka la barbari jiray, saa kaalaya walaal hadeerto yaa tagtay, yaa ku tagay wey, yaaba u baahanba say usaqiireen, ma aragta? Yacni halkaa maxaa kaaga cad in xildhibaanadaadii iyo deegaanadaadii iyo baada lagu suuq tegi jiray, xiniinyaha kan meel walba lagu tegay kaaga inuu ahaa iyo soo ma caddaan Dhulbaante?
Xiniyihii iyo garbihii iyo dhaqaalihii iyo raggii iyo wixii oo dhan ba haddii bada ku roon yahay aday ahaayeen. Maanta waxaa noqdo maanta waa kaas intuu tago Xamar ha ku dagaalamo.
Waa kaa.
Maanta diyaaradii hubka ahayd ha ka dejiyo maanta, bal waa kaas xiniye ha yeesho. Xiniye waxaa la yidhi kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab fadhiyo. Marka Qiimahoodii baa laga baxay kuwaas waxa waaye inay isku kaa badbaadiyaan.
Xataa waxaa la ii sheegay abaay, waxaa la yidhi xataa waxaa la yidhi Wiilasha Dhulbaanto xataa waxaa la yidhi deegaankooda u dhinta, waxaad loo ku qoranaa la yidhi dastuurkooda ama sharcigooda in hoos loo dhigo, magacooda la sheegin, la xaqiro, la xusin.
Yacni adi aa kuwaagi maalin kasta 17 nin oo Gooja Cadda uga dhimatay oo xabad dabada uga dhacday bay habeen iyo maalin waa ku xiray, waa ku dhintay, waayey baay. Aawe 100 buurahan hadda meeqa wiilaa kaaga dhintay? Makuu xisaabsan yihiin iyagase? Ma u xisaabsan? No, lama ogola, waa in hoos loo dhigaa. Aa wiilkii Barkad ee waxaan ku leeyahay Daacishka u galay ee xabadaha kasoo furtay intay garaaceen ay qabteen, waxaan ku leeyahay la garaacay oo keliyihii hadda ma aqaan geeri iyo nolol ugu dhexeeya. Where is he? Lama ogola walaal, ha.
Waa la dilay wiilkii xitaa ka duubay inta la yidhi ka saar maaragtay buraha mar ay
Naagta amaa la dhahaa isla markiiba soo gashay Puntland virus midda Cumar Maxamuud maalinta wiilka lasoo bandhigay. Ha, ma aha reer, maaha, ma aha reer hebel, maaha, waa nin Puntlander, waa Puntlander, waa nin shaqaalaha, waa Puntlander.
Waaba Majeerteen bay dheheen markii hore.
Waaba diidan yihiin. Marka walaalo meeshaan adigana waxa waaye 50,000 oo wiilaa kaa maqan, kuuma xisaabsana. Aawa wiilashaadii deegaankan ku dhintay? Aawa wiilashaadii? Hadda maalin hore gabar ay qabsatay reelkasa ah, waxay igu tiri: "Naciimoy, shantii madaxweyne oo deegaankan soo martay oo waxaan ku leeyahay Masayrland, shantaba way nagu soo duuleen. Mid kasta oo meeshaan yimaada waa nagu soo duulaa. Waxa ciidanka ay wataanna waa idinka, waxana dila waa idinka." Alla saan u naxay, naxdin badana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa abay ka sheekee, bal Ilaahay kugu dhaariye, ka sheekee waxaas.
May dee ciidanka qolo wali way ku jiraan, iyaguba way ku jiraan, soo ma ogid?
Iyagaba ha ku jiraan, laakiin Leelkasaba waa ku jiraan, laakiin in adiga in maanta oo dhan abaa Xabadda la isaga kaa dhigo.
Leelkasaa ka buuxa. Warsangeli waa ka buuxa.
Fiiri walaal, in xabadda la isaga kaa dhigo hadda markaa xaafadaha isku duulaysid, ehli naarnimo weeye, naartaad ku tegaysaa. Waay abaay wiilashaada derbi kasta ay ugu dhimanayeen. Marka waxaa loo baahan yahay sharci la-aanta iyo dowlad la-aantay ka faa'iidaysteen. Marka today waa in laga soo wada noqdaa walaal. Kuwa maanta buuraha u saarsaaran u dagaalamayana waa dameer baktiya. Ani maba ka naxab, soo ma ogid Safiyaay? Wallahi cadi haddii laisoo sheeg maba ka naxaba.
Lagama naxayo, waxaan looga naxaynin iyagoo 20 furmood ku jira oo dibda ku ron yahay Majeerteen Hargeysa dhiil la galay bay dibda ku ron waxay leeyihiin waan difaacaynaa burahan ka difaacay. Midda kale, burihii iyo wixii iyo nidaamkii la waday wax jiraba ma ahayn, wax adduunka lacag lagaga qaadanaya oo dadka shacabka lagu kicinayo.
Iyo dahab dahabkiyaa Lagu urursa.
Waa la soo noqday hadda, Naciimoy, way soo noqdeen nimankii iyagoo fara badan. Bal waxaan ku idhi geel dhan oo la dareersaday maaragta oo muxuu aha dadka shacabka ahaa leeyihiin geeli baa la dareersaday, muxuu aha arigii baa la kaxaystay. Waxaan ku idhi nimanka carcartooda qabo cadhaysan baaba weerar meel kusoo qaa heero iska dhan oo la laayay.
Waaba adigii arkay Nimankii Marookaanka ah inta cafis la siiyey oo qabaa'iladii la kala baray oo anoo hebelo Ismaan Maxamuud oo kano waabad ujeeday.
Lasii daayey.
Lasii daayey.
Haddii lasii daayey.
Ha, waaba lasii daayey.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Waa adigii arkay gabdha in lagu daraye dagaalkii oo socda sotay gabdhaha siinayeen. Sotay dagaalkii oo socda ay lahaayeen buraha noola ku jira gabdha siinayeen. Marka waxaas filim buu ahaa.
Ani laakiin waxaan la yaabaa markii Koonfur
Waxaa la rabay, Naciimoy, meesha dahabka laga qodaayay horta godad lasoo bandhigaya maalkiisi godadkii lalasoo bandhigaya Ilaahay iyaga qotay, waa godadkii dadka dahabka qodaa seexan jireen iyo godadkii dahabka laga qodayo waaye.
Waa exactly.
Waxaan lacag baa lagu samayn jiray, iyaga laftigooda soo sheegay, shacabkooda soo sheegay. Waxaan lacag baa lagu sameynin jiray meesha godada laga qori jiray, waxaan lacag baa lagu sameynin jiray meesha godada laga qori jiray. Heeraha shacabka ana waxa loo leynayay meel arkay nin sideed qof kaga dhintee, afar u dhalay, mid hooyadiis, mid naagtiisi iyo kuwo ka badan oo noocaasa wax ka hadlay maad aragta? Iyada intay
Gabar uur leh, reer dhan oo maalin dhow dhammaaday oo diyaaradihii lagu soo rusheeyey, islaan uur leh, ciyaalkii hal odaygii keliya ka haray.
Kuwaas waa iyaan dhaweyd haddana. Marka dadka maxaa wala ogyahay inay meesha degan yihiin, maxaa loo garaacaya dadka adhiga leh oo ama weliba u badan qoladan yaryar ay khayraadka ula baxaan, khayraadka majartaanka ula baxaan, maogta ha u badnaadaane. Maxaa loo garaacaya? Waxaa loo garaacayaa inay dhulka ka fogaadaan si dhulka loo qodo, ilaan shacabkiiyo degan oo xoolihii iyo degan oo beerihii iyo adduunkii meesha layskama qodan karo, maogta. Dadkan waa in la didiyaa. Guuraa lagu dhahay, waynagii maqlaynay halkaa lasoo istaageen. Waxaana muxuu dan iyo qoladiisii familigiis guuray dheheen, meesha ka guura. Markii la guuri waayey dadkii sidooda ficil loogu garaaca. Waad aragtay mid le ninkii ka guuri waaya lagu soo gaban maayo. Dee adeer, dawladdu dembi ma leh, waa la garaacaya kuye. Bal Ilaah baan kugu dhashay, fiiri waxaa waxaan haysanaa buuraha Galgale la sheegaayo, beeraha Galgale meel la dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi aan beenka sheegin, wiil oo islaba jeerteenka halkaa noo soo galay maalin noo sheegay, wuxuu dhahay can baa ka bixi jiray bilaa lafa, waxa ka bixi jiray buu dhahay beero fiican bay ahaayeen. Waxa kan dani wata muxuu ahaa ciidanka ah baa loo diray, dab bay qabadsiiyeen maalin, waa la gubay. Intii aan la weerarinba horaa loo gubay. Markii la gubay dadkii beerihii goormay samaynayeen? Geed cambe oo la gubay imise sano soo qaadanaya, dib u soo qaadanaya. Dadki niyaddii baa wada jabtayba.
Marka iyagu dulmiga ay isku hayaanna way ku qarinayaan inay
Abaayo, maalin dhaweed ma xasuustaa Safiyo iyo Araweelo ciidan uu soo tababaray oo dhar cuscusub uu u geliyey, uu yiri ninkii dowladda ka hor imaado daaqadaha looga daato? Abaayo, 3 bilood ka hor ay ahayd. Kuwii aa shalayto miyaabsado raato barxadda Garoowe qoryo ku furaaya babababa oo yiri mushaharna lama siin. Innaa lilaahi wa innaa
Waa arkay.
Sawir weeye, waa igu sawir.